Waxaa maanta Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare farxad kale u ah inay maanta ay qaado imtixaan laga qaadayo macalimiinta u tartamayso inay wax ka dhigaan dugsiyada farsamada gacanta iyo dugsiyada xirfadaha ah. Imtixaan labaad oo kii hore 3000 ahaa oo kale inay maanta qaadayso oo looga fadhiyo magaalooyinka gobolka Banaadir, degmada Balcad oo lagu galayo beeraha Hirshabeelle, iyo Dhuusmareeb oo lagu galayo isagana xanaanada xoolaha iyo farsamada, iyo Baydhabo oo lagu galayo dugsiga farsamada, Baar Dheere oo lagu galayo iyadana beeraha. Waxaa naga baaqatay magaalada Dhobley oo iyada lagu geli lahaa xanaanada xoolaha, iyo degmada Baraawe oo iyadana lagu geli lahaa imtixaanka badda ah, culumta badda ah, oo diyaaradihii maaragtay tegi waayey darteed, airboortka qoyan oo diyaaradihii tegi waayey darteed. Insha Allahu tacaala kuwaasna dib ayaa maaragtay laga qaadi doonaa marka garoomada la furo, hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Marka imtixaankaas waa imtixaan oo ahaa dib la xayeysiiyey sidii kuwii hore oo kale, 3000 la xayeysiiyey oo ay soo codsadeen musharaxiinta ka soo qalinjibisay kuliyadaha oo takhasuska ah. Macnihii qof kasta oo wuxuu uu dalbanayo waa inuu takhasuskiisi lahaadaa. Kadib dokumentigiyaa lasoo hubiyey, waxaa la marsiiyey nidaamkii kii hore oo kale, waxaa la hubiyey dokumentiyadooda. Maanta marka waxaa imtixaanka u fariistay intii dokumentiyadooda lasoo hubiyey ayaa maanta imtixaan u fadhiya, hadduu Ilaa yiraahdo. Imtixaankan waa qoraalkii. Qoraalkii marka ay dhammeeyaan oo intii kusoo gudubto waa la sixi doonaa, hadduu Ilaa yiraahdo. Markii intii kusoo gudubto ay haddana waxaa laga qaadi doonaa interview. Markaas kadib ayaa lagu meelayn doonaa meelihii ay soo dalbadeen. Dalabkoodana wuxuu ahaa hadda wuxuu ahaa si khaas ah, qolo qof walba meesha uu ka shaqaynayo iyo maadadu uu maaragtay uu takhasuskiisa yahay ayuu soo qortay. Taas ayaana insha Allahu tacaala aan rajaynaynaa inuu wax ka dhigo. Tirada guud oo soo dalbatay oo xirfadda waxay ahayd 600 iyo wax la jiray ahayd inta soo dalbatay. Hadda imtixaanka waxaa usoo gudubtay oo dokumentigooda sax noqday 256 musharax. Maanta marka waxaa imtixaankan u fadhiisanaya 256daas macalin, marka laga reebo tiimkii usoo baxay ama kooxdii usoo baxay degmada Baraawe iyo degmada Dhobley, laakiin inta kale imtixaankaas maanta ayay u fadhiyaan, hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Kadibna waxaa laga qaadi doonaa inta soo gudubto waraysi afka ah, imtixaan afka ah laga qaadi doonaa. Kadibna waxay geli doonaan tababar kooban oo la siin doono qaybta waxbarashada, maadaama ay iyagu ay ahaayeen dad xirfad soo bartay, aysan ahayn macalin. Waxaa loo tababari doonaa macalin, waxay qaadan doonaan maadooyinka waxbarashada ay qaadan doonaan. Kadibna insha Allahu tacaala waxay ka shaqogeli doonaan meeshii. Maxaa yeelay Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay waa farsamo, in xoogga la saaro dugsiyadii farsamada. Qorshaha waxay ahayd in la furo 12 dugsi oo farsamo ah sanadkan, hadduu Ilahay raalli ka noqdana in saas loo sii kordhiyo. Maxaa yeelay adduunka maanta wuxuu u jeestay in farsamada uu horumarka waddanka uu ku dhismaayo. Insha Allahu tacaala waana la soo kordhin doonaa macallimiin dambe oo la qaadan doono 3000 oo hadda aan rajaynayno in la qaado sanadkanna. Qayb badan waxaa lagu dari doonaa dugsiga farsamo, hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Marka aadaad umahadsantihiin insha Allahu tacaala. Jazaakum Allah khayr. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.